Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walboo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysuun, kusoo dhowaada wararka degdega ah ee inaga soo gaaraya Bariga Dhexe oo xaalkiisu caawa uu ku soo hoyday meesha ugu adkaa muddooyinka ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaa waxay qaybinaysaa madaafiic xooggan, kuwaas ay ku garaacayso dalalka Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Urdun iyo Jordan. Waxaa madaafiicdaasi si weyn loogu afuray galabta dhammaan wadamada Carbeed, iyagoo ay seerigo oo ka dhawaaqay caasimadaha dalalkaas. Imaaraadka Carabta oo lagu kala cararaya, gaar ahaan magaalada Dubai, halka lagu magacaabo Burj Khaliifa, oo ahayd meel lagu dhisay lacagtii ugu badneed ee Imaaraadku ay galsheen, ayna doonayaan dalxiiska inay kasoo saaraan. Donald Trump oo fariinta ugu horreysay u dirtay Carabta oo uga dalbanaya in la joojiyo xabadda iyo duqaynta ku soconaysa Iiraan si ay u badbaadaan, haddii kale ay dhulka tegi doonaan. Siiriga ayaa isqabsaday dalal dhowr ah oo ay kamid tahay Israa'iil ah, sidoo kale iyo dalalka Sacuudi Carabiya, waxaana guud ahaantood si weyn loo dareemayaa saameynta colaadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Dunida oo idilna waxaa ka joogsada diyaaradihii, iyadoo maanta malaayiin dollar ay ku khasaareen, taasina ay caqabad weyn ku tahay dunida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan like iyo share-na siiya page-ka, waad mahadsantihiin. Dagaal aada u culus oo maanta halakeeyay si weyn ay ugu dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan dalal kala duwan oo ka tirsan dunida ayaa maanta dib uga qarxay Bariga Dhexe, xilli ay xaaladdu aada u cusleed maalmihii ugu dambeeyana ay hanjabaada bowda qaawisa isu soo gudbinayaan hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullaahi Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Israel ayaa sheegtay inay dhowr qof oo ka tirsan saraakiisha sarsare oo ka tirsan ciidamadooda ay si weyn maanta ugu waxyeeloobeen duqaynta xooggan ee Iiraan ay ka geysatay gudaha Israel, kadib markii madaafiicdii ugu cusleed ee muddooyinka ugu dambeeyay lagu garaaco ay isticmaalayaan. Iiraan ayaa ah waddan u diyaar garoobay inuu dagaalka Bariga Dhexe si weyn markani lugaha loola wada galo, waxaana hogaamiyaha sare ee Iiraan uu sheegaya inuu guud ahaan dunida ay holci doonto, gaar ahaan Bariga Dhexe, aysana jirin cid hurdi doonta. Sidoo kalena Carabta uu ka ilaalinaya inay kaamiradaha ka fiirsadaan iyo TV-yada dagaalada iyo duqeymaha ka dhacaya dalka Iiraan, xilli ay garab ku siinayaan, ayuu yidhi mujrimka weyn ee Trump oo suu hadalka u dhigaya inuu duqeyn noocaas uu ka fuliyo gudaha Iiraan. Wararkaas sidoo kale ka soo baxaya dhanka Iiraan ayaa waxay xaqiijinayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan kacaanka, oo ka mid yahay taliyaha ilaalada ciidanka kacaanka Genaraal Maxamed Bakhuur, oo uu ku dhintay duqeymaha ka dhacay gudaha dalkaas. Waxaana taasi ay dhammaan saraakiishu ay sheegayaan inay arrintu ay tahay mid aada u culus, saacadba saacadda ka dambaysana lasoo sheegayo dhimashada iyo dhaawaca guud ahaan dalalka dunida ee dagaalku uu saameeyey. Qaraxyo ayaa laga maqlay Ciraaq, waxaana guud ahaantooda laga dareemayaa markii ay ku dhaceen halkaasi madaafiicda saameynta weyn ay ku yeelatay madaafiicda Iiraan dalkaasi Ciraaq. Ciraaq ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo duqeeyey, kadib markii Iiraan ay sheegtay in maraakiibta taagan biyahaasi ay duqeyn ka geysteen gudaha dalkooda, waxayna sheegeen inay difaaca koobaad ay u tahay inay duqeeyaan dal kasta oo uu ku sugan yahay markab uu amrayo Donald J Trump. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxyo waaweyn laga maqlay caasimadda Baxrayn. Faahfaahinta ayaana sheegaysaa in xaalku aada u sii cuslaaday kadib markii sidoo kale seeriga yeeray wax ka qaba waayey uuna difaaci waayey madaaficida kusoo hoobanaysay Baxrayn, taasoo si weyn ay dadku cabsi xoogan uga afureen, ayna ka qabaan tii ugu dareeda inay kasoo wajahdo dagaalka xilliga kan. Waxaa kacdoon xoogan sameynaya dadka ku nool dalalka Bariga Dhexe, waxayna ku qaylinayaan hala joojiyo dagaalka iyo weerarka lagu haya Iiraan, haddii kale waynu maran doonaa. Trump ayaa baaq u diray shacabka Iiraan, waxaana uu sheegay inuu la wareegi doono dowladnimada dalkaasi Iiraan, isagoo ugu baaqay inay ku nagaadaan guryahooda. Laakiin targetka koowaad ee Donald J Trump uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya iyo dhammaan saraakiisha ku xayndaaban, waxaana sheegay inuu si deg deg ah usoo afjari doono dadka Iiraan oo uu ka dulqaadi doono hogaanka. Waxaana qorshuhu uu yahay kadib marka uu ka takhaluso Donald J Trump iyo saaxiibadiisu hogaanka sare ee Iiraan, inay halkaasi ka hirgeliyaan dowlad iyaga u gaara ama ka amar qaadanaysa, kana mida wadamada dowladoo la baabi'iyey kuwa ka jira xilliga kan. Sidoo kale wararka kale ayna soo gaaraya ayaa waxay xaqiijinayaan in Qaraxyada laga maqlay gudaha Baxrayn ay si weyn saameyn ugu yeesheen shaqooyinkii dowladda, gebi ahaanna ay istaageen. Waxaa sidoo kale jira hub laga dhigayo. Trump ayaa digniin culus u diray Iiraan, isagoo oo sheegay in maanta ay tahay maalin kama dambaysa, loona baahan yahay inaysan shacabkooda horseedin in gebi ahaanba ay ku hobtaan dagaalkan, maadaama uu sheegay inay tahay tani markii ugu dambeysay ee dunida ay qas dambe iyo foodo dambe ay ka dhacayso. Wuxuu sheegay safiirka Maraykanka Israa'iil waa inaynu si deg deg ah Israa'iil uga baxnaa maanta, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay si weyn u saamaysay dhammaan shaqooyinka ka socday gudaha. Si muuqata ayaa xilliga kale loo dareemayaa saameynta colaadda ee ka jirta Bariga Dhexe. Waxaa dhammaan xirmaya safaaradaha dalalka ay hogaaminayeen ambasadoorada, waxaana guud ahaantooda ay u muuqanayaan inuu soo wajahay cabsi weyn. Iiraan oo gantaala u qaybisay Bariga Dhexe kadib markii Maraykanka iyo Israel ay weerar ku qaadeen maanta. Goobaha ay sida weyn u beegsanayaan ayaa waxaa ka mid ah kuwa milatariga iyo sidoo kale kuwa looga shaqeeyo arrimaha siyaasadda, sida sidoo kale safaaradaha iyo meelaha lamidka. Hay'adaha duulista hawada ee Kuwait ayaa sheegtay in diyaaradda ay dhammaanba joojiyeen maanta inay isticmaalaan hawada sare ee dalkooda, taasina ay keentay cabsida xooggan ee soo wajahday. Afayeen Cabdilaahi Al Rajaahi oo ayaa sheegay in maamulkiisu ay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda murugsan ee xilligan soo wajahday dalkiisa, waxaana guud ahaan Carabtu ay ka siman yihiin walaaca iyo dhibaatada weyn ee arrintani maanta ka soo gaartay. Markabkii dagaalka ee Maraykanka Ford ayaa waxa uu ka baxsanayaa goobta oo ka riday madaafiicda, waxaana u wajahay cillad weyn kadib markii lagu soo riday madaafiic xooggan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid a madaafiicda ay tuureen maraakiibta maanta aysan gaarin halkii loogu talagalay. Ilaa 30 bartilmaameed oo ku yaala dalka Iiraan ilaa iyo hadda ayaa la duqeeyey, oo ay ku jiraan guriga madaxweynaha Iiraan, wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka. Bartilmaameedka waxay ahaayeen hogaamiyaha Iiraan ugu sarreeya ee dalkaasi, waxaana madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ahaanba la doonayaa Khamenei iyo taliyaha sirdoonka inay halkaasi lagu qaarijiyo, balse weli xaalka ayaa si weyn u cakiran. Saacadba saacadda ka dambaysana waxay soo taraya duqeynta iyo sidoo kale culeysyada laga sheegayo gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa caawa bilowday madaafiic kuwii ugu cuslaa ee ay ku ridayso dalalka Bariga Dhexe, waxayna arrintaasi sheegtay inay jawaab waafiya u tahay weerarka iyaga ku soo dhacay. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa qortay in milatariga Iiraan ay gantaalo ku dhifteen mid ka mid a maraakiibta dagaalka Maraykanka oo taagnaa badda Bariga Dhexe, iyadoo oo sawir lasoo dhigay baraha bulshada oo muujinayo waxyeelo weyn oo soo gaartay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka Maraykanka, taasi oo la xaqiijiyey inuu gebi ahaanba isla mar ahaantii goobta isaga cararay madfaca lagula haleelay. Iiraan ayaan dab yar shidayn, waxaana aada u sii adkaanaya xiisadda ay ku wajahayso arrintan iyo siday uga go-an tahay inay dhammaan ay difaaceeda adkaysato. Abu Dhabi ayaa caawa waxaa ka gubanaya meelo badan, balse waxaa nabad qaba Khartuum iyo sidoo kale Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraallo ay isweersanayeen Carabta. Imaaraadka Carabta oo ka shaqaynayay burburka dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale wadamo badan oo Geeska Afrika ayaa caawa u noqday meel uu dab ka kacay kadib markii madaafiic xooggan ay Iiraan si daada ugu furayso. Iiraan ayaa ballan qaaday in Imaaraadka Carabtu uusan cid danba ku dhibi doonin, wadamada Carabtana ay si weyn uga rarsan doonaan dhibaatadiisa. Warbixin ay daabacday idaacadda laga leeyahay Israa'iil ee lagu ayaa sheegtay in dayax gacmeedyada muujinaya burburka raadaar casri ah oo Maraykanku uu ku lahaa, kaasi oo ku yaalay gudaha dalkooda, waxaana lala helay madaafiic xooggan. Sawirada la faafiyey ayaa muujinaya waxyeelo muuqata oo soo gaartay nidaamka digniinta hore ee mar hore ku wargelin jiray Israel inay ka gaashaamato hubka, balse ma jiro khatar ah ay sheegayaan inay maanta laga hortegay khasaaraha Hase yeeshee taasi waxa ay muujinaysaa muuqaal naxdin leh oo mar kale soo gaaray meelihii ugu muhiimsanaa ee la doonayay in laga difaaco hawada dalkooda. Duqeymaha xooggan ee caawa ka soconaya Abu Dhabi ayaa si weyn uga hoobanaya gooba si gaara loo xushay, waxaadna moodaa Iiraan caawa inay ka aargudanayso duqeynta iyo dhibaatada ku dhacday dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa madaafiic xooggan oo ay rideen Iiraan lagu riday lana gaarsiiyey halkii ay ku jihaysnaayeen ee wadamada geeska, waa wadamada Bariga Dhexe. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeya daqiiqadii aan la socodsiin doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantiin.